Suuqa cryptada ayaa wuxuu galayaa bishii ugu dambeysay sanadka oo ah bil aad isu bedela suuqa, isla markaana mashaariic xooggan ayaa hoos u dhacaya. Sababtuna waxay tahay cadaadis dhaqaale. Ka qaybgalayaasha suuqa ayaa waxay isu diyaarinayaan contractyo options ah oo dhacaya kadib markii dhowaan ay soo kabteen Bitcoin, Ethereum iyo XRP. Ganacsatadu marka waxay saadaalinayaan volatility aad u ballaaran oo suuqa kusoo wajahan, maadaama suuqa cryptada weli ku jira soona cabsidu aad u badan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha November ee waa 29. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa inaan ku fiirno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiirin doonaa, coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa laba coin aad iska ilaalinaysaan bisha December ayaan rabaa in la wadaago. Qodobka ugu dambe waxaan ku fiirin doonaa sidee bay cryptada uga jawaabi doontaa optionska Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP oo dhacaya, sidee bay uga jawaabi doontaa oo ilaa 15 bilyan oo dollar ayaa dhacaysa oo options ah, sidee bay marka cryptadu uga jawaabaysaa? Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubta channelka ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Sidoo kale like noo saara haddaad muuqaalka hesheen, faallo hoos noogu reeba, noona si faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maantay, korka haddaa ka eegtaan, coin kale Quantum ayaa maanta ugu fiican. Coin kale yidhahdo Quant dhaqaaq buu sameeyey, 111 ay sameynaya. Sidoo kale Ethereum 5 isaguna 4.5 ay sameynaya. Coin kale sidoo kale Asia Alliance isaguna dhaqaaq ay sameynaya. Flare isaguna dhaqaaq buu sameynaya maantay, coinanka ugu fiican buu ka mid yahay. Sidoo kale ICP Computer oo +3 ayuu had sameynaya xilligaas la yidhahdo Internet Computer dhaqaaq buu sameynaya. Coinka maanta khasaare ugu badan ku jira waxaa ka mid ah PI oo 5.5 hoos u dhacsan, 5.9 ayaa hoos u dhacsantay PI. Haddaad sidoo kale fiiriso khasaare maanta ugu badan coinanka ku jira maanta, waxaa ugu badan maanta khasaarada, waxaa ugu badan 200, 300 ayaa ugu badan, inkastoo dhammaantood khasaare yar ay ku jiraan, hoos u dhac yar ay ku jiraan. Haddaan soo qaadan marka saddex coin ugu horeeya, Bitcoin oo kale 90,800 ayay joogtaa, 0.6 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Ethereum 3035, iyadoo waxay samaysay dhaqaaq, 0.5 ayaa kor u kacday. XRP 2.18 waxay hoos u dhacday, 0.3 ayay hoos u dhacday. BNB 888, 1.2 ayay hoos u dhacay. Solana 137 waxay hoos u dhacday, 1.8. Tron 0.28 dhaqaaq bay samaysay, iyadoo 0.3 ayay samaysay 24 saac soo dhaafay. Dogecoin 0.15, 0.1 ayay hoos u dhacay. Cardano 0.45, 2.3 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale haddaan fiirino xaaladda shucuurta, waa 20, waa zone fear ayuu ku jiraa, cabsi ayaa jirta weli, marada baqdin ayaa suuqa ka jirta weli, wuxuu ku jiraa zonehiis cabsida ku jiraa. Market capkuna waa 3 trilyan ayuu hadda joogaa, isaguna 0.44% ayuu hoos u dhacay. Intaas marka waa xaalka guud suuqa. Haddaan u gudbino labada coin, qodobka xiga waxa weeye laba coin oo waxaan leeyahay waa altcoin, laba altcoins oo iyagu ku jira zoneihii inay dhintaan u dhowdahay. Labadaas coin marka waa in la iska ilaashaa December, bisha December. Marka waxay sheegayaan, waxa la horta waxaa la gelayaa bishii sanadka ugu dambeysay December oo suuqa aad volatile noqdo. Mashaariicda waxaa leeyahay qaarkood cadaadis dhaqaale dartood ay hoos u dhacayaan. Waxaa leeyahay mashaariic yar ayaa waxay muujinayaan, altcoins yar ayaa waxay muujinayaan inay dhibaato qoto dheer haysto nidaamka qaab dhismoodkooda, taasoo marka waxay tilmaamaysaa problemka haysta wuxuu tilmaamayaa inay hoos u dhacsanaan doonaan muddo dheer halkay ku jiri lahaayeen waqti yar hoos u dhac ku jiri lahaayeen. Falanqeyshu ka mid yahay Alton Bass wuxuu tilmaamayaa laba token ayaa waxay muujinayaan inay dhaqaaqooda u yaraanayo, isticmaalkoodana u yaraanayo, problem xagga xeerarkaana ay soo wajahayso, sidoo kale welwel laga qabo nidaamkooda dhaqaale. Labada coin markaad fiiriso, labada coin korka marka laga eego maalmo qaarkood waa fiicnaan karaan, laakiin waxaa leeyahay xogaha hoose waxay tilmaamayaan marka la fiirsho inay coinankani ay hoos u dhacsan yihiin, hoos aadayaan. Marka waxaa laga rabaa dadka maalgashayaasha inayna iska indhatirin labadaas coin. Labada coin marka waxaa ka mid ah ugu horeyn Internet Computer, ICP. Ballanqaadku waa weyn yahay, laakiin wuxuu bixinayaa waa yar tahay, waa daciif faa'iidaysu. Coinka waxaa lasoo saaray 2021-kii May. Rajo weyn ama riyo weyn ayaa laga lahaa. Waxaa loo abuuray coinka waxa inuu internet madax banaan inuu ku shaqeeyo, sidoo kale appabka inay ku shaqeeyaan, smart contractyada, sidoo kale inay ku shaqeeyaan guud ahaan blockchainka inay ku shaqeyn karaan coinkan. Saasaa loo abuuray. Waxaan leeyahay tadawurkiisa hore aad buu fiicnaa, laakiin arrimaha wanaagsani waqti dheer ma qaadan. Coinkan marka waxaa leeyahay si dhaqsa ayuu marka lasoo saaray boqolkiiba wuxuu hoos u dhacay 80 6 asbuuc gudahood.
Dad badan oo maalgashayaasha waxay aaminsanaayeen in dadka insiderska ah, gudaha ku jira oo marcoinka teamka ah, ay gadeen xilli hore. Waxaa leeyahay inkastoo ee dacwadoodii la iska tuuray dadkaas, laakiin waxaa leeyahay kalsoonida coinka lagu qabaa weli ma soo kaban, mana soo kaban doonto. Coinkan markii ugu horreysay oo lasoo saaray 6 asbuuc gudahood 80% ayuu lumiyey. Waxaa leeyahay maantay all time highs wuxuu ka hooseeya coinkan 99% ayuu ka hooseeya. Wax yar ayaa uga dhiman 100% inuu ka hooseeyo, markaan zero ku dhow yahay macnaha leeyahay. Marka waxaa leeyahay all time highs maanta 99% buu ka hooseeya. Sidoo kale waxaa haysta problem technical ayaa haysta oo coinkan dib u dhigay. Dadka marka mashaariicda horumarkiisa ka shaqeeya waxay tilmaamayaan networkan inay xoogaa nidaam ku shaqeynayo yahay mid adag oo xoogaa aan markaan instructionkiisu waa adag yahay. Sidoo kale memorygiisu intuu qaadi karo, memory caps, way yar tahay. Sidoo kale waxaa kasta problemo kale oo la xiriira dhanka ee cash, qaabka loo maamulo cashka baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah koritaankiisa, dhaqso u korayaa, sidoo kalena qualitygiisuna way liidataa. Marka problemada technicalka ayaa haysta. Waxaa leeyahay arrimahan waxay ka muuqdaan caqabadahani isticmaalkiisa ayay ka muuqdaan, tirada hadda isticmaalaysa. Waxaa leeyahay coinkan ICP celcelis ahaan maalina waxaa isticmaasha 4800. Marka aad bay u yartahay, aad bay u hooseeya leeyahay mashruuca marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay mashruuca waxaa loogu talagalay waxyaaba badan inuu qabto xagga kombiyuuteraadka, xisaabaadka inuu ka caawino. Marka aad bay u hooseeya leeyahay dadka isticmaalaya dadka. Marka waxaa kaloo wehelisa supplygiisa xadid ma laha, ma xadidna. Tokenka lasoo saaraya circulation inta ku jirta mar kasta waxaa supply cusub ayaa soo gelaya. Arrimahaas marka waxay keeneen inuu lumiyo coinka dhaqaaqiisa, maadaama coinka supplygiisa uusan xadidnayn ba coinka inta suuqa soo galay tokens ay xadidnayn, priceka ayay cadaadis saaraysaa, hoos ridaysaa coinkaas. Marka waa coin la rabo bisha December in la iska ilaaliyo. Worldcoin, coinka labaad waxaa weeye waa Worldcoin. Coinka la yidhahdo, coinkani waxaa leeyahay halabuurkii cusbaa ayaa wuxuu isu bedelay jahwareer isaga. Worldcoin isaga waxaa ka dambaysa horta waxa la yidhahdaa OpenAI ayaa ka dambaysa, Sam Altman la company ka dambaysa. Marka waxaa la yidhi ulajeedka loo dhisay waxay ahayd inuu sameeyo aqoonsi system, aqoonsiga lagu digital assetka inuu ka sameeyo, oo waxa uu isticmaalaya waxa la yidhahdo scanning orbs ayuu isticmaalaya, qofka lagu aqoonsan karo isticmaalaya, system noocaas sameeyey. Marka dad qof dadka indhaha laga qaadaya, usersku waxay helaya marka dadka marka tokenka gadanaya kale indhahooda kale baa laga qaadaya sawir, waxyaabahaas aqoonsi noocaas sameeyso. Waxaa leeyahay halkii la rabay dadku inay aqbalaan coinkan, mashruucan wuxuu wajahaya guud ahaan caalamka. Worldcoin in ay dadku iska diidaan ayuu wajahaya. Waxaa leeyahay waddamada ay ka mid yihiin Spain, Germany, Canada, Kenya, Portugal, Brazil, Hong Kong, Indonesia, South Korea way mamnuuceen Worldcoin coinkan. Sababtuna waxay arrimo la xiriira privacyga, maadaama dadka xogtooda uu urursanayo arrimahaas, iyo sidoo kale waxyaabaha akhlaqiyaadka la xiriira ayaa lagu mamnuucay. Arrimaha kaloo daciifnimadiisa waxaa ka mid ah scheduleka loo diyaariyey in lagu sii daayo tokenka, unlock tokenka supplygiisa in la siyaadiyo ayaa aad u dheer. Hadda keliya waxaa ku jirta 23% ayaa ku jirta wareegga ku jirta coinkan oo la kala iibsanaya. Marka waxaa leeyahay wuxuu soconayaa intaas supplygiisa lasii dayo, maalinba token cusub baa lasoo saari doonaa ilaa 2038. Marka waqti dheer weeye. Marka tokenka cusub oo markasta lasoo sii daaya, sanado fara badan lasii daynaya, price cadaadis bay saarayaan Worldcoin. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu hooseeyaa 74% ayuu sanadkii ugu dambeeyay hadda hoos jiray. Xataa waxaa leeyahay suuqa hoos u dhacsan intaas isagoo hoos jiray Worldcoin. Marka waxaa leeyahay waxaa marka la fiirsho la barbar dhigo ICP, isaga wuu ka xagga isticmaalka isagu wuu ka badan yahay, laakiin waxaa isagana shuruucda xagga cadaadis baa ka haysta, cabsi laga qabo dhanka privacyga, iyo sidoo kale tokenka waqtiga faraha badan ee soconaya oo lasii daynaya. Dhammaantood waxay abuurayaan caqabad ah waddadu raaci lahaa ayay caqabad ku yihiin. Marka labadaas coin aad hala isaga ilaasho bisha December. Qodobka xiga ee isaguna waxa weeye waxaa jirta suuqyada options. Optionska ayaa waxaa dhacaya contractyo Bitcoin ah, Ethereum ah, XRP ah. Marka ilaa 15 bilyan waaye. Marka haddaad fiirsaan waxaa leeyahay cryptada waxay isu diyaarinaysaa baa leeyahay $15 bilyan oo option ah, options ah oo dhacaysa. Optionsku waa suuqyo innaga aynoo banaan inaan ka shaqaysano, laakiin waxaa jirta Bitcoin oo kale laga gataa, Ethereum oo kale baa laga iibsadaa, XRP waa meel laga iibsado, laakiin dad baa gata. Waa heshiisyo ganacsi oo waqti leh, laakiin aan la kala qaadanay weeyaan. Marka waxaa leeyahay suuqa cryptada dadka qaybgala waxay isu diyaarinayaan bil ahaan buu dhacaa optionsku.
Mar hadduu optionsku lacag fara badan waa 15 bilyan oo dollar, waa badan tahay. Marka waxaa la yidhi dhowaan waxaad ogtihiin inay Bitcoin iyo xoogaa soo kabteen iyo Ethereum, laakiin dhanka optionska, suuqa option marketka, waxaa ka dhacaya contractiya dhacaya oo waqtigooda dhamaanaya iyagoo aan la kala qaadan, la kala wareegin. Waa wax heshiis hadda la gelayo, carbuun la bixinayo, laakiin alaabta la kala qaadanayo. Qofkaasi marka carbuunta baxshay waxaa laga yaabaa hadduu arko inay liidataan liitaan coinanku ma kuma soo noqonayo. Marka ikhtiyaar buu leeyahay wey option saas loo yidhi. Marka ganacsadu waxay hadda maadaama ay dhacayaan contractiyaas Bitcoin, Ethereum iyo XRP lagu kala iibsanaya dhacayaan, suuqa wuxuu geli doonaa volatility aad u sareysa ayuu geli doonaa, maadaama hadda uu ku jiro soona cabsiya. Marka waxaa jirta Bitcoin oo kale waxay soo kabatay 10% haddeer asbuuc, maadaama ay marka hoos u dhacday aad loo soo katay. Marka waxaa leeyahay waxaa iyaduna sii xoojisay Bitcoin maadaama hadda jiraan xaflado waddanka Maraykanka socda la yidhaha Thanksgiving iyo Christmaskii, waxyaabahaasa jira, iyaguna waxyaabahaas oo qayb bay ka qaateen inay soo xoogsadaan. Marka waxaa leeyahay dadka khubarada marka waxay leeyihiin sida laga helay xogaha laga helay Deribit iyo waxaa laga helay Glassnode, waxaa la saadaalinayaa in suuqu geli doono bisha December consolidation uu geli doono, xoogaa istaagi doono dhaqaaqiisu, maadaama ay cashku yaraan doono ayaa leeyahay oo cashku xoogaa yar yahay. Marka waxaa leeyahay cryptadu ma waxay lagu arki doonaa in faa'iidada laga qaato, sababtuna ay tahay Bitcoin optionkeeda ayaa dhacaya. Sida qorayso Deribit, in ka badan 147,000 oo BTC ah options ah ayaa oo lagu qiimeeyey $13 bilyan ayaa dhacay shalay dhaceen, jimcada ay dhaceen. Marka waxaa leeyahay put call option ayaa isaga lagu kala iibsadaa. Put call optionku, putku waxa weeye sellka weeye, qofka gatay ayaa iska gadaya, callkuna waxa weeye waa iibsashadii, qofka buyerska ayaa xaq u leh inuu gato. Marka hadda marka 0.5 marka labada la soo qab 0.56 ayuu joogaa. Waxay tilmaamaysaa marka xoogaa shucuurtaas inay uu ka badan yahay buyinka, putka uu ka callku uu ka badan yahay putka uu ka badan yahay halkaas tilmaamaysaa xoogaa oo shucuurtu ay tahay mid la gadanayo, suuqa kor u socda dhanka optionska ayaa halka muuqataa. Marka waxaa leeyahay marka la fiirsho priceka putkaas uu ku fadhiyaa ama callka ku fadhiyaa, option ku fadhiyaa, waxa weeye 100,000 ayuu ku fadhiyaa. Marka halkaas ku dhacaya, haddii halkaa uu gaaro 100,000 oo kale, $100,000 ayay ku fadhiyaan, ku qiimaysan yihiin, option ku qiimaysan yahay halkaas ku dhacaya. Marka qiimihiisu waa dhanka BTC markaas suuqa waxay ka joogtaa optionka qiimaha lagu kala iibsado waxa weeye 100,000 waaye. Marka haddaan la kala wareegin 100,000 waa dhacaya. Marka khasaare weyn bay suuqa ku tahay. Marka saas oo qodob. Sidoo kale waxaa leeyahay marka Bitcoin oo kale trading volumekeeda marka la fiirsho hoos buu dhacay 30% 24 saac soo dhaafay. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa in ganacsatadu ay ku jiraan taxadir ku jiraan. Sidoo kale waxaa iyaduna si dhow loogu jeedaa Ethereum, iyaduna waxaa dhacaya optionkeeda ayaa dhacaya, isaguna option Ethereum ayaa dhacaya ilaa 574,000 oo Ethereum ah options ah oo ku qiimaysa 1.3 1.77 billion dollar, 73 billion dollar ayaa dhacaya iyaguna. Marka iyagana sidoo kale ratio ka dhexeeya put and call optionka 0.48 weeye. Putka waa put, waa ini sheegay, waa qofka gatay ayaa si gadaya, callkuna waa purchasing, waa iibsashadii weeye. Marka 0.48 wey, isaga kan 50 uu ka hooseeya, 0.50 uu ka hooseeya. That means waa maxay? Ratio maadaama aad u hooseeya waxay tilmaamaysaa in shucuurtu tahay positive tahay ee suuqa cryptadana ay u tahay, maadaama suuqa cryptada uu xoogaa soo kabasho sameeyey, taasaa ka dhigtay shucuurta optionka inuu xoogaa positive noqdo, waayo suuqa cryptada soo kabtay. Isaga marka waxaa lagu qiimeeyey price ku qiimaysan yahay Ethereum optionka ku qiimaysan waxa 3400 ayuu ku qiimaysan yahay. Waxay ka sarreysaa hadda qiimaheeda inta ka joogo suuqa ay ka joogto $3,014 ama $3,030 ay hadda joogtaa, wuu ka sarreeyaa. Marka waa dhanka optionska qiimaha sarreeya. Marka qiimaha 3400 ku qiimaysan ee optionka way dhacaysaa, waqtigeeda ayaa la gaaraya. Marka hadday dhacdo isaguna sidoo kale saameyn buu ku yeelanaya suuqa. Marka waxaan leeyahay maadaama callka uu ka sarreeya leeyahay putka ka sarreeyo, waxaa priceka marka la fiirsho ganacsatadu waxay rajeynaya inuu soo kabasho sameeyo option marketku ee maalmaha soo socda ayaa la rajeynaya. Sidoo kale XRP oo kale markaad fiirsaan iyadana waxaa dhacaya, waxay gelaysaa baa leeyahay consolidation. Sababtuna waxaa dhacaya bil ahaan optionka ayaa dhacaya isaguna consolidation gelayso. XRP iyadana waxaa lagu qiimeeyey $15 milyan option ayaa dhacaya. Bitcoin optionka marka la fiirsho XRP waa 0.41, iyaduna aad bay u hooseysaa. Waxaa marka leeyahay wuxuu ku qiimaysay isagana optionkaas XRP ga 2.30 ayuu ku qiimaysay. Waxay tilmaamaysaa hadda marka levelada la fiirsanayo maadaama ay hadda hoos u dhacaysa ayaa leeyahay, waxaa hoos u dhacaysa ayaa leeyahay Bitcoin XRP. Waxaa muuqataa leeyahay in ay hadda Hoos u dhacayso ayaa muuqata. Sababtuna waxa weeye ganacsiyada waaweyn ee XRP si gadaysa dhanka optionska si gadaysa. Marka waxaa leeyahay, sida ay sheegayaan, waxaa leeyahay XRP waxay hoos u dhacday 24 saac, 1% ay hoos u dhacday. Waxaa inta qiimaha lagu kala iibsanaya hadda sheegayaan 2.19 iyo 2.17 meelahaas u dhexaysay. Marka waxaa dheer, waxaa leeyahay volumekeeda iyadoo hoos u dhacay 30% 24 saac buu hoos u dhacay. Arrintaas waxay tilmaamaysaa in kalsoonida dadku qabaan ee aad u yaraanayso ganacsatada, gaar ahaan waxaa leeyahay sababtuna waxa uu keenaya inay hoos u dhacdo trading volumekeeda hoos u dhacay 30%. Waxaa dhacaya option ayaa dhacaya, option marketka ayaa contractia dhacaya. Marka qodobadaas ayaa arrimahaas ay ugu muhiimsan marka in isha lagu hayo weeye. Marka saaxiib ayaan isku joojinaya daawashada, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa cusub nagu soo biro, subscribe noo saar, haddaa ka shalagto noo saar, faallo hoos noogu rawnaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.